Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee madax u shaqaynayey ee arrimaha gudaha ahaa, oo shirkii laysugu yimi ee wasiirada yidhi: galbeed shiqaaqadii ka soo xigtayna waanu soo afjarray, nabad, waddanku waa xasiloon yahay, waa nabad, waa caynka ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay badheer caddaana ahayn in galbeed la ololinayo? Maxaa halkaa idinka cad? Meeshaa dagaalku ka socdo ee laysu hubka guranayo ayuu ku leeyahy waa nabad, waana barwaaqo. Waa u jeedaa, isagaa yidhi, maanaan odhan anugu. Dagaalkuna waa socdaa, waanu bilaabmayaa, waanu lagu jiraa, waana layshor fadhiyaa. Nabadda bal meesha ka timi iyo riyaday ugu timi ayaynu eegaynaa. Waxaanina waa wax mashruuc ah oo la wado, aad aragtaan, oo loogu talagalay in dagaalkaas socdo galbeed. Bal waynu eegi waxay ku beexaanto, ama caqli bay keeni nimanka degaanka ahi, ama sidaasaa laysugu xisaasa laysugu dhiibi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidka wax la galay iyo reerkii Hiraab lo odhan jiray toos bay u badheedheen iyo dadkiisii oo la socda. Wuxuu doonayaa ninkaas nacasnimadiisa iyo handikaabnimadiisa inuu yidhaahdo Hir Shabeelle, Hir iyo Galmudug iyo Banaadir iyo muxuu ahaayeen Koonfur Galbeed oo uu Aadan Madoobe geystay ayaan Soomaaliya oo dhan ku xukumaya. Nimankii Daaroodna halkaasay ka baxeen, waqooyi barina isagaa ku taagan. Waa cajaayib waxaasaa Hiraab isu geystay. Maxaan idin lahaa? Soomaaliya waxa aanay ka degaynay waa nimanka Abgaal iyo Habargidir. Yar iyo weyn, oday, shiikh iyo shariif, waxay go'aansadeen inay Soomaali sidaa ku haystaan. Anigu been idiin sheegi maayo, waanay soo baxaysaa, aaladna waan ku jiraa. Wax badan ayaan habraa eryanayay oo aad ogeydeen. Waxaan bannaanka soo dhigay waxay wadeen. Waxaad ila eegtaan nimanka Soomaali baabi'inaya inuu Hiraab yahay oon bannaanka keenaya, insha Allah bidmillaahi karin. Waana ka hadhay ee shaambadii Soomaaliyeedna haysta, ummaddana saa u gelaya. Dhulboobkiina wuu ka baxay xadka baroor afarta kooniba. Waa hagaag. Bal cidda uu doorashada la gelaya iyo cidda doorashada la gelaysa waayo? Galmudug shulq buu wataa ninkan qaadka uga wakiilkaa. Koonfur Galbeed Aadan Madow geysta. Banaadir isagaa jooga. Hir Shabeelle iyagaa jooga. Bal cidda doorashada uu qabanaya waayo iyo cidduu la hadlaya? Muxuu yidhi? Ninka tuugga ah ee ummadda waxeeda xada waxa ka xun ninka maskaxdooda xadee tuugga. Ilaahay baan ku dheeriy, intaba miyaan isaga ahayn yuu la hadlaya? Taasi waa qodob. Qodobka dambe ee aan ugu dambaysiiyaa waa qurbahan. Waxaa dhacay arrimo waaweyn baa ku soo kordhay communitiyada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, weliba Canada jooga, oo dhallinyaradii yaryarayd ee under ageka ahayd laga xadayo, drugs lagu iibinayo. Inta la qaato ay drugska u iibinayaan nimanka waaweyn. Bishan 6deedii ina yar baa la qaatay, meel baa lagu soo la dilay, lagu tuuray. Maalmahaaba waxaa laleeyahay saddex walaalo oo laba mataana tahay meesha layaa Brooks. Marka waxaan eedda saarayaa waalidkii dhalay inan yaroo under age oo 12 jira oo habeenkii kaa dhaxay ayaan report garayn waaye. Dee adigaa dilay.
Adiga ayaa dilay. Carruurtaa marka la qaato, niman waaweyn qaar Toronto lagala soo baxsaday baa Winnipeg lala yimi baa laygu yiri, oo inta gurya la dejiyey la yidhaha drugskaa soo yimi. Waalidkaana waxaas oo dhan dee ugu wacan. Waxaan leeyahay communityyada Soomaaliyeed ee caadiga ee Soomaaliyeed, anigu ka hadli maayo niman mortgagega iskaga bixiya oo iska daa waxay ka taraan dadke, dumarka iyo single motherada iyo carruurta yar haysta baadhanaya. Ka hadli maayo communityga Soomaaliyeed, hadday tahay Edmonton, hadday tahay Calgary, hadday tahay Brooks, hadday tahay Winnipeg, hadday tahay meel kasta oo communitygaas joogo, iyo waalidku inay isu yimaadaan oo arrimahan ka socda ee bilaabmay ee beryahanba socday in carruurtiinna aa ka qabataan oo waalidku iyo communitygu wada shaqeeyo. Kuwii hore iyagaana istiri jiray, waana isdhammaystira. Intii kalena jeel bay ku urta, intii hadhay jeel bay ku urto, 30 30 sannadood iyo bay ku xukuman yihiin. Waxaa loo soo galay under age aan askarigu qabanayn dee inay qaataan oo ku shaqaystaan. Soomaaliya halkaasay maraysaa. Saddex baa laleeyahay imika ilaa 9 bilood, 8 bilood, walaalo oo laba mataaneeyeen, Xasan iyo Xuseen, ayaa laleeyahay meel allaale meelay ka baxeen. Marka waxaan leeyahay waalidkaan la hadlayaa, inta lacagta iyo hagbadda iyo qurun iyo qashaabiirka isku haysataan ee eryanaysaan, ubadkiinnii aad dhasheen ee diyaateen waa kuwa yaad u shaqaynaysaa. Kuwii aad u shaqayn lahayd ee aad waxaan u ururin lahaydba waa kuwa aad weydeen. Dhaqankiinna iyo dadnimadiinni dadka qurbaa joogowna ku soo noqda oo communitygiina la xidhiidha Soomaaliyeed, waayo tani waa Soomaali. Waxaan Soomaali ahaynna waxba lagu keeni maayo, ogaada. Waa la iscaawinaya Soomaali ahaan. Marka waxaan leeyahay waalidku iyo communitygu ha wada shaqeeyeen, communitygiina la shaqeeya oo carruurtiinna habeenkii intii soo hooyata tiriya oo ka warhaya. Heble iyo saaxiibkood bay soo waxa ka yeelina, under age ha ka yeelina. 6dii bish shala laasa lagu yiri inankaa yaree laga qaatay gurigooda, waayo waa lagu shaqaysanaya. Communityga Soomaaliyeed ha lala shaqeeyo oo waalidku ha sheegeen dhibaatada carruurtooda. Haddaad qariso inankaaga yaroo dhibaato ku jira oo aad qariso, dee saasunbuu noqonaya. Laakiinse markaad sheegto, da waa loo helayaa, Soomaali baa loo geynayaa, waa la celinayaa, waa la dhaqan celinayaa, communitygaa la gelinayaa, waxaana laga miraya. Sidaasaan idin leeyahay, sidaasaan idinkula talinaya. Ha loo soo jeesto ubadka, inama dheera. Meel kasta inaynu ku baabaano maaha. U soo jeesta. Imaan la'aan iyo lacagaa isku herseensaan iyo caydh iyo qurun iyo qashaabiir weeyi. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.